Afarta adini waxay isugu xidhan yihiin labada lugood iyo labada gacmoodba, gadaal bay isugu xidhan yihiin. Ciqaabta noocaasa qofta maraysa, mudane guddoomiye, garsooraya, waa marxuumad Saabiriin. Qofka marinaysana waa eedaysanad Hodan oo iyadu duubaysa gacanta.
Haddii Saabiriin laga dhidhin waayo falka loo geystay, wacd waxaa ku qaadana annagu inaan dhagax ku dilno.
Waxaa dhakafaar iyo anfariir leh in taleefonka Hodan laga helay muuqaalada jirdilka iyo saxariirinta Saabiriin ilaa sikinka ay sida silaca leh u nafbaxaysay. Halka waxaa laga fahmi karaa Hodan sababta ay u duubtay inay noqon karto kadib dhimashada Saabiriin inay kolba daawato muuqaalada jirdilka si ay ugu raaxaysato uguna galaan booska gabadhii ay jirdilaysay, ileen way ka dhimatay. Waaba psychopath caadi ah. Psychopath waa qof leh cillad nafsiyeed oo aan lahayn dareen iyo damiir iyo damqasho iyo naxariistoona, kuna raaxaysta qaylada iyo silaca iyo saxariirta qofka. Waxaa jirta erey Soomaaliya oo aan isleeyahay wuu u dhigmi karaa psychopath, waana ereyga orgob. Si la mida waxaa la dhahaa qofka iska siiba haragga iyo hugga dadnimo ee xirta haragga iyo hugga dugaagnimo ee iska goriya hooraha u dambeeya ee naxariis iyo damqasho ee ku haray salka qalbigiisa. Haddaba Hodan waa orgobaad caadi ah. Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa ka socda dibadbaxyo xooggan oo ay dhigayaan shacabka magaaladaas, kuwaas oo dalbanaya inay cadaalad ay hesho gabadha yar oo toddobaadkii hore halkaa lagu dilay, islamarkaana aan meydkeeda weli la aasin. Banaanbaxyaasha ayaa dalbanaya in naagtii ka dambaysay dilkii Saabiriin Saylaan la marsiiyo cadaaladda, xilli maanta isla magaaladaasi uu ka furmay dhegeysiga kiiska Saabiriin Saylaan.
Leeyahay gabadha walaashay horta waa hooyaday macaan baa dhashay. Maanta gabadha walaashay oo Saabiriin cadaalad baa u rabaa, ma garatay? Oo talaagada maanta ku 9 ku 10 ay ku jirto, ma garatay? Waxaa dhihi lahaa gabadha walaashay oo Saabriina oo sida xunu cadaalad xumada loo dilay oo xandarada loo dilay oo muxuu ahaye ii sheegeen naagta xuntaa sida xunta u dishay.
Haddii Saabiriin laga dhidhin waayo falka loo geystay, wacd waxaa ku qaadana annagu inaan dhagax ku dilno. Miskiin waaye, rajo waaye, agoon waaye, saqiir waaye, magan bay gurigeeda ku ahayd, dulmigay ku dishay, mindiyay la dhacday.
Cadaalad maro, cadaalad baan diyaar u nahay, cadaalad baan diyaar u nahay.
Gaar ahaan gabadha faamiligeeda haddaan nahay, meesha ay gabadhaa ku jirtaan ugu daadanaynaa oo wala aan dhimano, inaan dhimanaa ka xignaa. Dulmiga meeshaa ka jiraya, meydka halkaa ku yaalla oo rajada ah oo agoonta ah oo aabbeey halgamaaga ahaa, inay mataqaanaa halkaa ku dayacnaato, idinkuna aa haysataan oo maxkamadaysaan. Maxkamadiina iyo kaamiradihiina iyo waxa meesha ka socda ani ma fahmaye. Dambiilayaashaas waa inay gabadhaas sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay haystaan oo dambiilaha, annagu dambiilo ma caayana umana gafayna, waa dambiila, dembigaa way gashay ayadii odaga 70 jirkaaba, waa inay sharciga mariyaan. Naagtu waxay ku samaysay gabadha yarta way kufsataa. Dowladda Puntland waxaa leeyahay naagta inay naagta dhalfa wadataa laga yaaba hala baaro, sababto ah, sug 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 sug, sababto ah haddaysan gabadha yarta hadday dil keliya iskuma aysan darin, bahalka dhalfada waxay kala dhacday midi iyo waxa kufsi moodnida kala dhacday. Heedhaha, waxaan leeyahay dowladda.
Maxkamadda waxaa lagu soo bandhigay muuqaalo argagax leh oo ku saabsan sida loo dilay gabadha yar, iyadoo la soo taagay haweeney nin la sheegay inay yihiin qoyskii gabadha la nooleed. Booliska magaalada Gaalkacyo dhanka Puntland ayaa hore u sheegay in dhowr qof loo qabtay kiiska, islamarkaana cadaaladda la marsiin doono. Si kastaba, waxaan rajeynaya in maxkamadda iyo maamulka Mudug inuusan ku ceeboobin cadaaladsiinta Saabiriin.